Nimankan Ogaadeen dhulka Maya, waxa weeye niyo caqli waxa Ilaahay logic, Ilaahay waxaan bani aadamku waa inuu logic u fikiraa.
Soo dhiga ha dhamayst, soo dhig waay, soo dhig markaa hey.
Ogaadeen dhulkan Soomaali Galbeed inay ugu badan yihiin now down shaki kuma jiro, waayo waxaad arkaysaa inay jabhad samaysteen, inay yidhahdeen Amxaara mataqaanaa Itoobiyaanka waan iska xoreynaynaa, in mataqaanaa Itoobiyaanku xataa markay wax u dhiibayaan Soomaalida inay iyaga u dhiibaan. Waxaasoo dhan waxay keenaysa badidooda. Markii la dagaalamayey oo Cafarta iyo waxaa la dagaalamayey, iyagaa hormood ka ahaa. Marka Dirtu inay realityga isu sheegto weeye, inay tirahdo Jubbaland baan mar u badannahay oo waxba ka jirin, inay tirahdo mar waxaan u badannahay Soomaali Galbeed oo waxba kama jirin, waxba faa'iida kama jiraan. Soomaali Galbeed waa dad gumaysi ku jira, inay midoobaan waxay ku dhaamaan male. In lasii kala qaybqaybiyo oo yidhahdaan qaar baa iyagoo ka cararaya Ogaadeenka Oromay ku biireen oo qabaa'il Soomaaliya oo Oromay yidhahdeen baa ka mid noqonaya.
Mee gumaysi lagu jiro Waa qodobkaa waa sax, waa lagu gumaysi baa lagu Ethiopia.
Ha marka dadkan Gumaysi qadiyadoodu waa inay noqotaa qadiyad Islaam iyo gaalnimo ah. Dad Soomaali ah oo cadow gumaysto soo jireena oo Amxara ah iyo balaayo iyo si isa mataqaana u midoobanahay. Laakiin in la yidhahdo Soomaalida lasii kala qaybqaybiyo oo cadaawad ha lagu dhex abuuro, de wax faa'iido ay samaynayso male. Waana mataqaana haddii qof marka midda kale aan kuu sheegaya, Mawlidow, Mareexaan sug Sug sug, taasaan kuu sheegaya.
Iminka arrintaa diinta ka warran.
Mareexaan baa cabanaya oo iyana waxay lahaayeen Ogaadeen baa waxay noo isticmaaleen shaatigii Liyu Police. Isla Ogaadeenka dhaftooda Mikahiil ayaa kala sheeganaya inay Liyu Police u kala safteen. Taas marka waxay kutusaysaa inay waxaan wax ummaddu markay wareerto ay yidhahdaan Liyu Police baa naga saftay, Liyu Police baa nala waxeeyey, ama Daarood ha aado ama Dir ha aado. Marka Mawlidow, waxa weeye qadiyadan waa qadiyad Islaam run haddii la rabo, oo ah dadka muslimka ah oo nimanka Amxaarada ay gumaysanayaan oo gumaysiga ku jira. Waxa keliya la gudban waxa weeye midnimadooda iyo islaamnimadooda inay ilaashadaan, laakiin isqaybqaybsigan iyo hala sii kala qaybqaybiyo wax faa'iido ay meesha ugu jirto male. Mana arko inay yani wax oo suurtoobaya. Marka inay saa ka wada shaqeeyaan, Mawlidow, tan iminka aad akhriyaysid waxaan waa Africa distoorka, waxaana sheegaysa way ku qorteen, laakiin markii la rabo waa tii Amxaarada la weerarayey, waa tii Tigreyga la weerarayey. Marka waxaan Afrika waxba kama jiraan. Qofku inuu yidhahdo maaragtay isagaa masiirkiisa dooran kara oo wuxuu rabuu la soo bixi karaa, waxaas waxba maaragtay waa iska khayaal wey. Waa Afrika, meesha qori baa ka socda wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii Ninkii qorayso.
Waa mahadsantahay.
Hal mar baan rabaa inaan hadlo, hal mar.
Maya, halkaas horta wax yar cadaynaya intaa uu olol yidhi baa wax yar ka daba geynaya waay. Horta New Ethiopia markay ka warramayso articleka 11aad, separation of state and religion, iyagu waxaan diinta iyo arrimahan way kala qaadayan, waayo waa dowlad Christian ah, innaguna Islaam bay nahay. Waxay leeyihin state and religion are separate, diinta iyo state shaqo iskuma laha. Marka halkaa waxaa ka cad there should be no state, no religion, macnaha stateka iyo diintu shaqo iskuma laha. Waa waxa weeye waa wixii la odhan jiray faslu diini cala dawla, diinta iyo dowladda hala kala saaro.
Ha, cilmaaniya, secular government. Oh, okay.
Waa secular government. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin in diinta iyo dowladda la kala saaro. Inagu Islaam bay nahay, waxaan dee wada hadlayaaba ama Ogaadeen ama Soomaali waa Islaam. Taas horta waa runoo taa waan ku waafaqsanahay arrimaha diinta, maadaama Soomaali nahay aan isgarabsanno, aan mid noqonno, waa sax. Laakiin haddana ololow dee haddii Soomaalida isdhibaataynayso, niyow shaar kolba laysu soo xidhanayo oo nimankii maamulka ahaa ay dadkii dhibaataynayaan, dadkiina ay soo cabanayaan, mar walba dadkii la laynayo, maxaa xala markaa?
Dadku waxa weeye, Mawlidow, nidaamka xun ha iska bedeleen. Saan kuu sheegay, Mareexaan baa cabanayay, maanta Isaaq baa cabanaya, shalay waxaa cabanayay Mikahiil oo Ogaadeena.
Meel aan la ma jirto.
Intuba Liyu Bolis bay ka cabanayay.
Ogaadeen lafiisaa la leeyahay, anigu doodaasaan qabaa.
Ha, Mikahiilkiisoo oo Ogaadeenayso tay kala cabanaya oo lahaayeen Liyu Bolis baa noo kala saftay, Ibraahimi kuwa la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Mee dadka waa la laynaya, waan ogey, waan ogey, sax waa sida markaa bal nageye sida nageye.
Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, waxa weeyaan dhulkan horta Soomaalida ee kilalka dee taariikhiyan way ognahay in gumaystihii uu siiyey Ethiopia una saxeexay.
Ha, sax.
Markaa in hal reer lagu wareejiyey maamulkiisii iyadoo reer badan ay degan yihiin, horta taasaa qalada, waa number one. Ta kale aan usoo noqdo dagaalkan hadda socday.
Dhulka laakiin Soomaali baa lahayd oo dee Ethiopian baa la siiyey, ma ahaanay?
Dee dhul Soomaali ahaa oo qabiilkiisa degaaba ahayd waxa la siiyey markaa Laakiin Ogaadeen unbaa gacanta loo geliyey maamulkiisii.
Ingiriiskaa bixiyey. Sax.
Taa haddaan kasoo gudbo, waxa weeyaan arrintan Dacawaley, arrinta Dacawaley, nimanka Liyu Boolis waxay la safteen dadkii Ogaadeenka ahaa oo ay kasoo garab dagaalameen. Marka haddii dadkii kale ee Isaaq ahaa ee la deganaa loo diray inay nabadgelyadooda ay ilaaliyaan.
Ay shaar dowladeed intay soo xidhaan ay la dagaalamayaan, yacnihii inay isdifaacaan waxa weeyaan waa waajib diiniyana, ma garatay?
Sax.
Heer heer iyo dowlad iyo waxaas maaha.
Dastuurka Ethiopia baa qorayaba self defense to protect, inay protection sameeyaan, sax.
Inay caruurtooda iyo maatidooda ay ka difaacaan nin shaar soo xidhay oo cid gaara garab siinaya waxa weeyaan diiniyan wey.
Ethiopia
Laakiin waxaan mid baan idiin sheegaya, dadka Isaaq ah ee degan dowlad deegaanka Soomaalida ya waa dad siyaasadda Etoobiya maaragtay weligeed iyo allaheedba ay siyaasadda Etoobiya raalli ka ahay, ay raalli ka ahaa oo aan weligood siyaasadda Etoobiya aan khilaafin. Waa number one. Ta kale ee beelaha kalena, beel qura oo ay la dega horta Ogaadeen bay la degaan inta badan. Ogaadeen wax dagaal ah iyo wax dhibaato ah oo ay ku qaadaan iyo dhul ay ka boobaan ma jirto, ma garateen? Markaa dadka sidaa u nabadgelyada jecel in shaar dowladeynta loo soo xidho ya dhulkooda deetana lagu soo duulo ama maaragtay la yidhaahdo durka, horta waxa weeyaan waa waxa ay ka dagaalameen. Inay ka dagaalameenna xaq ayay u lahaayeen. Waxaad garatay soo maaha? Dagaalkii ay maaragtay xasuuqii ay ka geysteen nimanka Liyu Boolis ee muxuu ahaa Jaamaca Dubad, cid kastaa garanaysa, wiil kastoo Ogaadeyna waa og yahay, wiil kastoo Isaaq waa og yahay, Soomaaliya oo dhan baa og, ma garateen? Caruur, rag iyo dumar intaa isugu jiro 21 qof ah ayaa korkasaa looga wada jaray oo aan maaragtay cid ka hadashay aysan jirin Soomaaliya oo dhan, Etoobiya iyo kuwan hadda ee Ogaadeen isku sheegaya oo aan qof qori ka hadlin, ma garatay? Yacnihii markaa waxay kuu tilmaamaysaa waxaa la yidhi aan hadalkaa afxun hadalka lagama dhowro baa la yidhi.
Way xalka saad u aragtaa solutionka aduu saad u
Xalka waxaan u arkaa maadaamay dadkani Isaaqa ah ay raalli ka ahaayeen maamulkan muxuu ahaa hadda ka jira deegaanka oo aysan wax dhiba ku haynin oo ay raalli ka ahaayeen ku maaragtay iskaga qanacsanaayeen iyaga oo aan marka horeba helin wax maaragtay wax dhaqaala ah iyo wax horumarina wax horumarina aysan ka helin oo ay deegaanka Isaaqu dego wax maaragtay xagga kaabayaasha dhaqaalaha aan waxba aysan dowladda aysan ka helin, in maaragtay ay dadkan isku tashadaan oo ama Dir ha ay yidhaahdaan ama Isaaq State of Ethiopia ha yidhaahdaan.
Dad bursiya dee, power sharing
Ay ka nabadgeli waayeen carruurii, waxay xaq u leeyihiin inay dowladda federaalka ay weydiistaan inay iyagu sidooda isu maamulaan, ciidan boolisa oo nabadgelyadooda sugana oo xuduudaha u sugana in loo sameeyo. Taa ninkaa ay DR ugu qorantay xagga kale way iga qarsoon tahay, diin buu ka hadlayey, Soomaali buu ka hadlayey. Waxa weeyaan taasi Soomaali waxay isu iman kartaa mar Soomaali haddii la qaybqaybiyo buu yidhi Etoobiya maxay noqonaysaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan intaan loo iman Soomaali qaybqaybsigeeda inay qaybqaybsanto, horta Soomaali hore u qaybqaybsanto oo waxa ka dhacaya waad ogtahay, laakiin waxa hadda ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa laga hadlayaa. Diinna ma khusayso. Haddii ay Soomaali midowdo, mar bay midowday, waa tii qabsatay ee la wareegtay ee dhulkeedii la wareegtay, inkastoo looga hiiliyey oo nin Etoobiya garab siinaya uu hiiliyey, haddana waa tii hore loo qabsaday. Lagama hadlayo Soomaali. Haddaad doonaysa inay Soomaali midowdo, Soomaaliya hadda horta dhan inay midowdo ka sheekee, laakiin in qola ay maaragtay war hadalka waan ka baxaya haddii hadalka la dheereeyo weji lacay. Waa salaamantiiniyo.
Way mawlido.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Horta magaca Magaca horta waxaan ka yara saxay
Waad aamustaa ilaa mar hore. Iyar lagama soo horreyn aniga.
Horta waxaan saxayaa magacaa tiri Isaaq, macnaha Isaaqayna daba wadin. Magaca gobolka tobnaad waxaa la odhanaya Hawd and Reserve Area Region of Ethiopia. Flaggiisuna waa kaas. Marka waa maamulka tobnaad, waana saasuu sax ku yahay. Waa mahadsantahay. Waay sida
Waa tahay.
Waxaan siinayaa ku qorantay Kaariye.
Bismillahi Haa, war marka hore
Isaaq waa kaadiye, kuma xiga karaa ninka Kaariyan siinaya sida.
War marka hore horta waan wada salaamaya dhammaantiin. Horta arrintan aad ka hadlaysaan waa arrin xagga haddaan ka hadlo goosashada aad sheegaysaan. Wanigo goosashada waxaan u malaynayaa inayd ka qalin jebiseen oo tii horaaba loo dablayahay goosashada. Soomaalina oo 120 milyan ah.
Qayb ka mid ah oo 8% inaad tirahdaan haddana waan sii kala qaybinaynaa, dee waa nasiib darro. Tii aad saf garanayseen, aad isku majority ahaydeen, aad isku dalka ahaydeen ayaa ilaa imika la saf garan layahay. Marka horta goosashada degdegeeda inaga daaya.
Waayo, faa'iida ma ku jirta arrintan?
Midda kale
Faa'iida ku jirta dee, budget bay helaysaa, dad Soomaaliyeed shaqo ka helaya meesha. Adigu dhinacuna ka eeg, dhinaca goosashada ka eeg, dhinaca ma garanaysaa faa'iidada iyo benefitka ka eeg.
Waxaa iman doonta dadkaa isku midkee la wada maamulo haddii la kala gooyo, dhibka ugu weyn ee iman doona waa dhiig iyo xinjiro iyo dhibaato. Laba kilal oo marka horeba qabiila ahaa oo kala goongooni ahaa waa la isku dhufanuun. Etoobiyada unbaa kolba midi laba korneyl unbaa xaggaa midna kasoo jeedsan, midna xaggaasoo isku keendiri.
Dee Tigrayguba labay leeyihin walaal,
Taasi waa xaqiiqo. Midda kale, dirnimadan aad sheegaysana, bal Ilaahay baan isku dhaarshay in City waad ogeydeen intay Ciise cabaadayeen ee ooyayeen, nin dir ah oo isa soo garab taagay horta ma jiro ilaa imika. Su-aasha ninkii horena weyd weydiiyo mayda ugamaydaan jawaabin. Mid kalena waan odhan lahaa, warbarniyo Somaliland oo markii hore dee waxaa marisla qoladii maskaxa dee waxban loo garaabaya qoladii hore Habar Awal inay dadka isku haysay. Beri dhoweyd waxaa jirtay Etoobiya markii isbeddelku ka dhacay, shir baa lagu qabtay Addis Ababa oo la yidhi qoomiyadda inta Oromo iyo isu tegeen dee Abaagadhihii aad ogeyd, haa, waa kii boqorka la doortay.
Dirta.
Somaliland waxay tidhi odayaasheedii dee xukunka markii xukuumadda ka timide, waxaa annagu adeero dadkaas Soomaalida ee walaalaha ah kala qaybqaybin mayno, halana de kilalkiina waxay ku yidhahdeen dadkan dee sidaa weliba Somaliland bay ka yimaadeen wuhuudda ugu faraha badan. Adigu qoladii maamulka halkaa joogtay waxay yidhahdeen, war arrintaa annagu shaqo kuma lihin, dadkaana kala qaybqaybin mayne adeer, waxaa nala soo gelina. Marka ama lays odhan karaa isbeddelkan Somaliland markuu dhacay unbaa tii hore Cabdiraxmaan Tuur marka goosashadiina Somaliland way goosatay, tan dambana kilalka inay kala goyso ma laga yaabaa?
May, arrintan dhibaata keentay, dhibaatadan dhacday unbaa keentay.
Dhibaatadana
Waraan mawlidow, su-aasha ugu weyn waxaa weeye beesha Isaaq maxaa un inay ereyga go'itaan maxay Soomaaliyana way ka go'aysaa halihii inta ka deganaa Etoobiyana Ma go'niin baad hadda yaad macnaha bay u diyaar garooba.
Isig, isig. Ha iga dhex gelin.